Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca caafimaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo ay wadahadallo ku wada yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaad kula socon doontaan boqorka dalka Urdun ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Rumaaniya kadib markii madaxda dalkaasi sheegeen in safaaradooda Israa'iil ay u rarayaan magaalada Qudus. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan waan idiin sii ambaqaada anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka dalka Masar Doctor Hala Zayid ayaa magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ku kala saxiixday heshiis brotocool oo iskaashi una dhexeeya wasaaradaha caafimaadka ee labada dal. Heshiiskan waxa uu ahmiyad siinayaa in Soomaaliya laga caawiyo caafimaadka guud, kan qoyska iyo hooyada iyo dhallaanka, waxaana qayb ka ah gargaarka degdega ah iyo tababaro la xiriira adeegyada caafimaadka sida adeegyo iskaashi oo dhanka caafimaadka ah oo dhex mara labada dal. Dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo ay wadahadallo ku wada yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan waxaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka kalluumaysiga iyo xubno kale, waxaana la sii wadi doonaa wadahadalladii horey Kismaayo uga dhacay ee lagu xoojinayo wada shaqaynta Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta dowladda kala dhexaysa.
Waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo halkan howl u yimid. Runtiina in badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo wasaaradduba ay ku soo dhoweynayaan wasaaradda arrimaha gudaha, halkan ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Kolle madaxweynuhu howlihii uu u yimid uu dhex geli doonaa haddii alla yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa inta madaxweynuhu joogo inaan soo dhoweyn diiran iyo marxabayn siino sida waajibku yahay. Waxaan rabaa marka intaa kadib dhammaan khiyaarta u timid maanta madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada halkan yimid iyo dadweynaha eeraboorka u yimid maanta inay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Aad baan idinkaga mahad celinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh ee idin soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhaco caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadalana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Waaxda Barwaaqo oo ka mid ah waaxaha degmada Warta Nabadda ayaa waxaa maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo ay goobjoog ka ahayd gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mashruucan uu duqa magaalada Muqdisho dhagax dhigay ee lagu dhisayo waaxda Barwaaqo ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariicda ay dowladda hoose Xamar ku horumarinayso dib u dhiska caasimadda, iyadoo dhagax dhigga kadib ay warbaahinta la hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xaabse.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare ee gobolka Banaadir ee suurtageliyey shaqadan quruxda badan inay maantay dadka halkan ku dhaqan oo intaasoo sano ku noolaay oo duruufta ka jirto iyo adeega ay u baahan yihiin fogaanteeda ee xarunta degmada mararka qaar soo gaari karin ama xarunta gobolka adeegyada qaar oo looga baahnaay in ay maantay ka saacideeyeen shacabkii in meel loogu adeegi karo oo qurux badan oo dowladii ay fariisan karto, shacabkeedana ugu imaani karo in laga hirgelinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in maamulkiisa u xoojin doono barnaamijyada lagu horumarinayo dib u dhiska caasimadda.
Waa ujeedaan maanta dhagax dhiggan waaxdii Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda oo aan dib loo dhisayo, si casri ahna loo hagaajinayo. Xaruntan waa xaruntii bulshada loogu adeegayay. Annaga waxaa naga go'an goobaha danta guud ee bulshada loogu adeegayo inay noqdaan goobo bulshada u adeega, goobo runtii ay bulshadu ka heli karto adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Muddo ayaan soo wadnay daadejinta maamulka iyo adeegyada. Haddana waa ujeedaan, awal waxay ahayd waxaan dhisaynay degmooyinka xarumahoodii, hadda waxaan u gudubnay waaxyihii. Waad arkaysaan waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberina soo dhagax dhignay, maantana halkan joogno. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, si maamulka gobolku idinkugu adeego waxaa loo baahan yahay inaad idinkana kaalintiina ka qaadataan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kusimaha wasiirka tamarta ee biyaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu heliyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta booqday iskuulka Bartamaha ee magaalada Muqdisho oo laga hirgeliyey adeeg biyo oo nadiifa. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Siihayaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka ayaa maanta si wada jira u kormeeray iskuulka Bartamaha ku yaala degmada Shingaani, halkaasi oo laga hirgeliyey mashruuc la xiriira biyo nadiifa loogu talagalay inay cabaan ardayda iskuulka dhigata si caafimaadkooda loo ilaaliyo. Mas-uuliyiintan ayaa warbixin ka dhigaystay maamulka iskuulka, iyagoo ballan qaaday inay garab istaagi doonaan intii karaankooda ahi. Waxaana xilligaasi safuuf dhaadheer ku jiray ardayda oo cabayay biyahaasi nadiifka ah oo caafimaad ahaan u wanaagsan. Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, siihayaha wasiirka tamarta iyo biyaha ahna wasiir ku-xigeen, ayaa ka hadlay fulinta qorshahan iyo muhiimadiisa.
22-kii Maarsa, maalintii biyaha adduunka la socotaa, xafladaasi ayaan rabnay munaasabadaasi inaan ku beegno. Marka xoogaha farsamo ahaan waa naga dib dhacday, laakiin waxay la xiriirtaa maalinta biyaha adduunka. Runtii iskuulkan Bartamaha ayaan u garanay shirkaddan la yidhaahdo Livestock oo runtii shaqadan ayadaa qabatay, ayadaa ma aragtay hawshan ayadaa iskuulkan ugu deeqday. Annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda biyaha wada shaqayn ayaan leenahay. Marka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda biyaha ayaan ka wada shaqayn doonaa. Wasiirka ayaa inoo sheegi doona. Iskuulkan waxaan u soo dooranay waxay tahay iskuulkan ilaa iyo 700 oo ardaya dhigata oo kuwa iskuulka dowladda waayo, kuwa lacag la'aanta lagu dhigto private ma aha. Iskuulaadka lacagta ardayda laga qaada maaha. Iskuulaadkii dowladda 24-kii iskuul oo dowladda diiwaangelisay waayo oo ku soconaysa. Marka sidaas ayaan sababtaas ayaan u keennay. Biyaha waa biyo nadiif ah oo maaragtay aan jeermis lahayn oo aan wax kasta lahayn, wax kasta laga nadiifiye waay. Maadaama caafimaadku muhiim uu yahay, ardaydeynana ay noqdaan kuwa caafimaad, biyo nadiifa ay helaan.
Wasiir dowlaha waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyana kusimaha wasiirka Mudane Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa ka hadlay kaalinta wasaaradooda kaga aadan garab istaaga ardayda.
Nidaam loogu talagalay biyaha in looga dilo jeermiska iyo wax kasta oo caqabad ku ah biyahaas nadiifkooda, iyo ardayda inay helaan biyo wanaagsan oo nadiif ah, taas oo marka u dambaysana qayb fiican ka qaadanaysa horumarkooda ee waxbarasho. Maxaa yeelay ardayga hadduusan caafimaad helin, hadduusan helin nafaqo, hadduusan helin waxyaabo badan oo mataqaanaa maskaxdiisa dhisaya, waxaa ku adkaanaysa waxbarashadii inuu si mataqaanaaye hufnaan ku jirto ama si nadiif ay ku jirto uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo Wasiir Cismaan oo runtii waqti badan geliyey barnaamijkaana uu ugu talagalay inuu ku bilaabo iskuullada dowladda, isagoo heli kara meelo ka duwan oo in barnaamijkan lagu tijaabiyo. Runtii barnaamijkan annaga waa uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan, waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in iskuullada kale dowladda ay la soo wareegtay oo 24 ka mid ah inay sidaa si lamid uga faa'iidaystaan.
Intii ay ku sugnaayeen mas'uuliyiinta iskuulka bartamaha, waxay koob abaalmarina guddoonsiiyeen koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta oo ay leeyihiin ardada iskuulkaasi dhigata, kuwaasi oo ka guulaystay koox kale oo ay ciyaar saaxiibtinimo ay la dheeleen si loo dhiirigeliyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ayaa laga daafuray mashruuca dhismaha goobaha loogu talagalay dadka qaxootiga ah ee soo laabanaya oo ka kooban 230 guri, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waryaheena magaalada Kismaayo Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mas'uuliyiintani oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo madax ka socotay hay-adaha UN-ka ayaa maantay si wada jira xarigga waxay uga jareen ilaa 230 guri oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee gudaha magaalada Kismaayo ku barakacay iyo sidoo kale dadkii dhowaantan dalka dib ugu soo laabtay ee ka yimid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya. Waxaana loogu talagalay mashaariicdan in dadkaasi ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa ay mas'uuliyiintan xarig ka jareen goob markaa loogu talagalay in ay dhallinyaradu ku caweeyaan ama xarun dhallinyarada loogu talagalay. Kadibna waxaa lagu qabtay munaasabad kooban goobtaasi. Ugu horreyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Hirad Maxamed oo ah madaxa guriyeynta ee hay-adda NRC iyo sidoo kale madax kale oo ka socotay qaar ka mid ah hay-adaha sida UN Habitat iyo Care International.
Salaan kadib, farxad ayay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo maantay. Sanad iyo dheeraad kadib shaqo ah, shaqo culus ah oo guryaha quruxda badan lagu dhisay, caqabaad yaryar la soo maray oo implementation ah, in maantay meeshii ugu dambeysay oo gabagabadahayd aan taagannahay, dadkiina lagu wareejiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Part of providing shelter solutions across the country for some time, and this is one of our examples of our work.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo gebagabadii goobta hadal kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay.
Cusub oo maanta xarigga aan ka jarnay oo dadka barakacayaasha ah iyo dadka xeryaha qaxootiga ka soo noqday dib loo dejinayo, waxay ku salaysan tahay barnaamijka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland in dadka la xanaaneeyo, la soo dhoweeyo, la dejiyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa hay'adihii maalgeliyey, CARE iyo UN Habitat, NRC oo iyadna qayb ka ahayd. Waxaanu mahad celinaynaa, annagana isku mahad celinaynaa, sababtoo ah dhulkaa ujeediin iyo amnigiisii iyo qorshihiisii baan bixinnay. Ilaa baa maad iskale, maadaas madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland baa iskale.
Dhowr jeeroo hore ayaa mashaariicin nuucan oo kalea waxaa laga hirgeliyey magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan goobaha la dejinayo dadkii dalka dib ugu soo laabtay ee ka yimid xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya, iyadoona guryahan ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 230 qoys oo loogu talagalay in guryahan ay degaan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Tababar ku saabsan dakhli kordhinta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo howlwadeennada lagu barayo hanaanka ugu wanaagsan ee dakhli ururinta. Mar kale Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa lagu baran doonaa sida ugu sahlan ee loo fulin karo dakhli aruurinta dowladda hoose Xamar, waxaana maanta si rasmi ah u daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, iyadoo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineeriso ayaa daafuurka kadib goobta ka hadlay, isagoo la dardaarmay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta maanta tababarka loo qabtay, waxaana uu tilmaamay in shacabka si hufan loogu adeego.
Marka waxaan rajaynaynaa tababarkan maalmaha uu socdo inaad uga faa'iidaysan doontaan sida uu yahay. Annagana maamulka aan ballan qaadayno In xirfadda iyo aqoonta qofka la kordhiyo inay noqonayso in hay-addaasna ay noqoto hay-ad u shaqaysa bulshada una adeegta. Sidaa la socotaan, waxaan wadnaa qorshe ah in lagu hagaajiyo habka shaqo qorista HR-ka oo bolisigeedii iyo aan wadno. Iyadana markuu dhammaado, micnaheedu waxay noqone shaqo kasto in lagu heli doono si cadaaladda, si sinaana. Marka qofkii xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waa aragnimadiisu ay sarreyso unbaa hadhow u hari doona. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu taas ka faa'iidaysto. Weliba qorshaheenu wuxuu yahay markii qorshahaas uu dhammaado in shaqo walba la xayeysiiyo, xitaa shaqooyinka hadda aad ku fadhisaan xayeysiin la geliyo, kadib tartan la geliyo, qofkii markaas istaahilo uu helo. Marka si taas looga baxo, waa inaad hadda aqoonta laidin siiyo inaad barataan keliya maaha theory, inaad iyadoo practic ka faa'iidaysataan.
Nuur Saciid Taalesin TV, Muqdisho.
Howlwadeennada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee uu bilaabay madaxweynaha dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Tani waa shaqo muglay si wada jira u hayaan howlwadeennada iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka howlgaleen xarunta madxafka qaranka uu ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo. Labadan wasaaradood ee isku marka shaqada soo wada galay ayaa kala ahaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Waxaanay la kulmeen shaqo adag oo laga hayo madxafka qaranka, iyagoo bulokeetiga saaraya qaybaha ugu sarreeya madxafka qaranka si loogu dhiso.
Annagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ka qayb qaadashada dib u howlgelinta meelaha hay-adaha qaranka ay leeyihiin inaannu xooggayna ku dhisanno si hagar la'aana, iyadoo ay tahay waajib qaran oo qof walba oo Soomaaliya macnaha saaran. Waxaana aad iyo aad maaragtay u rajaynaynaa insha Allahu in markii aan dhammayno saddexdan meelood oo ah tiyaatarka qaranka, madaxafka iyo maktabada, in ay noqon doonaan kuwo aad iyo aad u anfaca ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Nuur Axmed Diiriye oo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha horkacayay kuna hadlaya afka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay shaqo adag ka qabteen madxafka qaranka, mar kastana diyaar u yihiin ka qaybgalka dhismaha dalka.
Saakay waxaa wasaaradda ay ku aaday barnaamijkii ugu adkaa ama shaqadii ugu adkayd oo bulukeetiga oo la saarhayo ilaa 3 dabaq iyo qaybo ka mid a shubka oo gudaha ka socda. Bulukeetiga iyo shubka oo ilaa 3 dabaq la saarhayo ayay shaqaalaha wadaa saad u aragtaanba. Waxaan isleenahay waa hawshii ugu adkayd, qaybaheeda qaybaha ugu adkaa hawshii ka mid ah weeye. Runtii ilaa iyo saacadaha soo socdana way wadi doonaan shaqada. Dhammaan waxaan u mahadcelin lahayaa agaasimayaasha waaxaha iyo mas-uuliyiinta kale oo ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Dhinaca kale, Maxamed Abukar Calasow oo u hadlay wasaaradda amniga gudaha ayaa tilmaamay in wasaaradda amniga guduhu ay qaadanayso doorkeeda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyadoo dhinaca kalena sugaysa ammaanka dalka.
Siday caadada ahaydba ay howl yacni mataqaanaa mugle ay ka qabatay hawshii isxilqaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda labaduba ay yacni amreen in hay-adaha dowladda ay yacni mataqaanaa isxilqaamaan, qaybaha kala duwan ee dhismooyinka dowladdana isxilqaan lagu dhiso. Haddana diyaaraan u nahay inaan gacanna amniga ku qabanno, gacanna dib u dhiska dalka aan yacni mataqaanaa ku qabanno oon kaalintayna ka qaadanno.
Shaqada ka soconaysa madxafka qaranku waa mid ku soconaysa si dardar leh oo aan kala joogsi lahayn tan iyo intii lagu bilaabay dhismaha, iyadoo maalin kastana laga qabto shaqo maalinla ah. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay In dib u heshiisiinta ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay ka dhaqan gashay gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintaana waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Deeqa Abukarjiino.
Si loo xoojiyo dib u heshiisiinta ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxgaradkii salaadiinta gobolkaas waxay Muqdisho ku yeesheen kulan ay arrintaas ku xoojinayaan kuna soo dhaweynayaan gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Nabadoonnada kulanka jooga ayaa sheegay in nabadgelyo lagu wada noolaado lana qaato nidaamka dib u heshiisiinta ay dowladdu wado ay qayb ka mida gobolka ka fushay.
Haddeer waxaa laga rabaahay waxaa weeye si fiican u shaqeeyaa laga rabaa. Haddeer si fiican u shaqeeyaa laga rabaa. Waxaan kaa codsanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, garbahaadaan taagannahay, waa kula shaqaynaynaa.
Dib u heshiisiintii dalka ka socotay dhammaystirkeedii ayay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Marka guulihii laga gaaray dib u heshiisiinta ka mid tahay. Dib u heshiisiintii Soomaaliyana guud ahaan waa soo idlaatay, laakiin waxaa furmay mashruuc kale oo dhab heshiisiin ah. Dib u heshiisiintii waa laga soo gudbay. Marka waxaa la rabaa dhab u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ay hormuudka ka tahay in reer Shabeellada Hoose haddaan nahay inaan noqonno dadka ugu horeeya ee sida dhabtaa u heshiiya, dib u heshiisiintiina soo gebagabeeya inaan noqonno.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka, waxa uu sheegay inay muhiim tahay shacab iyo maamulka u wada istaagaan ka qaybgalka dib u heshiisiinta si nabadiidka argagixisada lagu xoreeyo gobolka.
Reer Markow, waxaa idinkugu baaqayaa awalan inaad iscafisaan, gacmaha iska qabsataan. Hal cadow ayaan leenahay, halkaa cadow inaan wada wajahno, aan xaggiisa u jeesanno. Shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, waxaan u jeedinayaa inaysan ogolaanin hoostooda inay dhilq, hoostooda dhilqi inuu ku juraado magaalada Marka. Markii dhilqigaa aan iska bixino, cadowgaas aan ka bixino degmadii agagaararkeedu, magaalada Marka way caafimaadaysaa. Laakiin intuu dhilqi noogu dhex juro, cadowgaas noogu dhex juro, aan labirta ku haysaheenno, geedaha aan maaragta beeraha in dhexdooda ku gambanaayo, ma gaari doono caafimaad fiican.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iscafiyo si wadajirana looga wada shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa guul. Annagana waxaana laga rabaa inaan ku garab galno. Waxaana ballanqaadaynaa intaansan inta aan ku joogno dhammaantayna iyo kuwa naga maqanoo na maqlaaya inaan garabkaada istaagayno, aan ku garabgelayno.
Deeqa Abukarjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey kala wareegtay mashaariic ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo oo loogu talagalay waxbarashada dadka danta yar. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hay-adda socdaalka adduunka ee IOM waxay kala wareegeen mashaariicyo dhowra oo ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo, kuwaas oo loogu talagalay dadka ku barakacay gudaha waddanka iyo dad ka soo laabanaya xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya. Goob waxbarasho iyo sidoo kale ceelbiyood iyo goob ay markaa ku shiraan dadka deegaanka oo laga dhisay duleedka magaalada Kismaayo iyo xaafadaha qaar ee magaalada ayaa maanta si rasmi ahi waxa uu la wareegay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana wasaaradaha arrimaha gudaha iyo waxbarashada. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafurka hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a dadka deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey mashaariicdan.
Ceelkan dhibaato badan ayaan u qabnay, siba dabeesha ilmaha biyaha waan aga rushaysanaa, weelka markaan biyo macaan ku oomeysana haddana waan ka raacsanaa.
Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa dhankooda iyaguna goobta hadal kooban oo u badnaa mahadcelin ka soo jeediyey.
Waaxda Madiina, xaafadda shaqaalaha degmada Kismaayo. Runtii meeshan aan ognahay in ay degan yihiin dad barakacyaal iyo magaranaysaa dad dib ugu soo noqday waddanka oo soo guri noqday, ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo gurina ay ka dhisan yihiin.
Ayaa halkan waxaa looga dhisay xarun ay ku shiraan, ay wax fikradooda isku dhaafsan.
Guddoomiyaha iyo xafiisyadiisa kuwa ka hooseeya dhammaan dadaal badan ayaa sameeyaan dhulkan si loo heli lahaa. Waa la dhagax dhigay, hay-adda IOM lacago badan ay ku bixisay. Maanta waa arki kartiin dugsigan quruxdiisa iyo siduu yahay iyo ardayda aadka u faraxsan oo fadhiso. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walbo naga caawisay, nana ogolaatay inaan mashruuca Midnimo ku darno dugsiyo badan in laga caabiyo. Shalay dugsiyaan tagna laga caabiyey, maanta waa aragtiin dugsigan quruxda badan. Insha Allahu tacaala kuwa badanna waa laga sameyn doonaa. Hay-adda IOM waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay nala sii shaqeyso mashruuca cusub.
Hay-adda IOM ayaa mashaariicyo isugu jira iskuullo, guryo deegaan ahi oo loogu talagalay dadka ka soo laabanaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya iyo Ceelbiyoodyo waxay ka hirgelisay deegaanada Jubbaland sannadihii lasoo dhaafay, waxaana ka faa'iidaystay dad aada u tiro badan oo degan haatan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhowdhow, iyadoona dadka deegaanku ay si weyn mashaariicdan usoo dhoweeyeen. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Galmudug waxay kala shirtay horumarinta adeegyada caafimaadka. Warbixintaana waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Si loo daboolo baahiyaha dhanka caafimaadka ee deegaanada Galmudug ayaa wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug waxa ay shir wadatashi ah la yeelatay hay-adaha ka shaqeeya dhanka caafimaadka iyo howlwadeennada xarumaha caafimaadka deegaanada Galmudug, waxaana lagu lafaguray sidii looga baaraandegi lahaa tabashooyinka dhanka caafimaadka iyo baahiyadooda, loona dabooli lahaa bulshadana waxqabad dhab ah loogu qabo lahaa ee dhanka caafimaadka ah, iyadoona sidoo kale talooyin iyo xogo la isweydaarsaday ku aadan horumarinta caafimaadka. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay la yeesheen hay-adaha iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxay isugu wacday hay-adaha ka shaqeeya adeega caafimaadka ee Galmudug shir loogu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaas hay-adahu aad bay uga soo qayb galeen, aad iyo aad baa wasaaradda caafimaadka iyo hay-aduhu isaga wareysteen sidii loo buuxin lahay baahiyaha caafimaad ee jira, la isaga wareysan lahaa shaqada socota, la isaga wareysan lahaa sidii loo hagaajin lahay, la isaga wareysan lahaay isku xirka hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo shaqada ay hayaan, sidii la isaga wareysan lahaa heshiisyo ka dhexeeya ama MOU ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya adeega caafimaadka deegaanka Galmudug ee u baahnaa in la update gareeyo.
Dhinaca kale, agaasimaha ayaa waxa uu xusay in hay-adaha ay warbixin ka siiyeen adeegyada wasaaraddu ay wado ee ku aadan dhanka caafimaadka, isagoona sheegay in la qorsheynayo bulshada in kulamo lala yeesho.
Sidoo kale in aan warbixin ka siino adeegyada wasaaradda caafimaadka ee waddo hay-adaha, gaar ahaan Somali Demographic Health Survey oo ah health survey ama xog aruurin laga sameynayo ku xiran adeega caafimaadka oo laga sameynayo dalkao dhan, gaar ahaan Galmudug. Galmudugna halkii gobolba laga samayn doono 550 qoys loo tegi doono, la wareysan doono, lagana qaadi doono dhammaan xogaha ku saabsan caafimaadka si loo helo xog dhaba marka wax la qorsheynayo adeega caafimaadka lagu saleeyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay leedahay qorshe 5 sano ah, kaas oo ku aadan yoolka iyo hiigsiga wasaaraddu ay u leedahay in ay ka daboosho baahiyaha dhanka caafimaadka ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay leedahay qorshe 5 sana oo health sector strategic plan ah, kaas ayadoo laga duulayay hay-aduhu adeegooda haddii aan la yidhaahdo ay u isticmaali doonaan ayagoo fulinaya qorshaha caafimaad ee u degan wasaaradda caafimaadka Galmudug. Taas inaan hubinno ayaana inta u joognay, waxaana rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo shirka dambe oon isugu imaanayno waxa maanta kan ka soo baxay wax badan oo iyagoo ka qabsoomay inaan isu nimaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay kulamo ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka guud ee Galmudug oo ku beegan bartamaha sanadkan. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo warbixintan inooga soo diray.
Kadib markii dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in doorashada madaxtinimada Galmudug la qabanayo wakhtigii rasmiga, ayaa waxaa deegaanada Galmudug qaarkood ka bilowday qorshayaal la isugu diyaarinayo doorashooyinkaasi, iyadoona beelaha qaarkood ay bilaabeen soo xulista xubnaha golaha baarlamanka cusub ee Galmudug, kuwa oo yeelanaya kulamo kala duwan, sidoo kalena lagu soo dhoweynayo go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a kulamadaasi oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, ayaa qaar ka mid a beelaha degan gobolka Mudug waxay ku soo gudbiyeen xubnaha ay doonayaan inay uga mid noqdaan baarlamanka lagu wada in dhowaan lasoo dhiso, iyadoona dhammaan waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ay sheegeen inay soo dhoweynayaan qabsoomidda doorashada Galmudug inay dhacdo wakhtiga loogu talagal, sidoo kalena aqbaleen xubnaha baarlamanka uga mid noqonaya beelahaasi oo loo soo gudbiyey.
Haddaa la yidhaahdo anigoo ku hadlaya, haddaa la idmo qoys hadalkii ama shaqsigayga naftayda, codsigaas haddii naloo soo jeediyey oo haddaa la idmo xildhibaannimada waa siinaynaa, waa siinay, waa istaahilaan, waana ku soo dhaweynaynaa haddii alle, waana kula shaqaynaynaa.
Waa soo dhaweynayaa 100%, waan bixinayaa, waana jeclahay aan usha dhigo inuu ila dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Midda ay maanta codsadeen, siday u codsadeen baan u siinay. Waxaan rabnaa inay markaas haddii la guriga annagoo dhan qof nacbaaran noogu dhiibaan, kulligeena anfacaysa inuu gaar uma leh, laakiin hadal dabagalayo midda ah yaa dadka wax u qaban karaa, yaa dalkii iyo dadkii iyo diintii wax tari kara, taas lagu dadaal haddaan leeyahay.
Waxaan la qabaa bixinta nabadoonkii iga horreeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa anuu kolley dee shakhsiyadeyda cod baan ku matalaa, codkaygiina waxaan ku darsanayaa qaybta positive-kaan ku darsanayaa. Xubintaas waa sidaad noo weydiisateen aan kolley anigu.
Hadalka dhiman oo aan u istaagay waxa weeye gacmo wadajir bay ku wada gooyaan. Waxaan taa markaan dib uga soo laabta teenaan dhammaystirna. Annaga xilka aadna siiseen waan kaga ducaynay, waan ka guddoonnay, annagu baan kaga codsannay xilkaa naga dhexeeya, waana siiseen, waana kaga ducaynay. Annaguna waxaan la rabnaa shaksi jooga haddeertaan gabadhaas Maymuun Cali Nuur baan la rabnaa xilkaas.
Si kastaba, deegaanada Galmudug ayaa laga dareemayaa qaarkood u diyaargarowga doorashada Galmudug, inkastoo madaxda Galmudug ay sheegeen inay xilligani la qabanin doorasho. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Boqorka dalka Urdun ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Rumaaniya kadib markii madaxda dalkaasi ay sheegeen in safaaradooda markaasi Israa'il ay u rarayaan magaalada Qudus. Boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla, ayaa baajiyey safar u qorshaysnaa inuu ku tago dalka Rumaaniya maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Rumaaniya Viorica Dancila ay sheegtay in safaaradda dalka Rumaaniya ee magaalada Talaafiif loo rari doono magaalada barakeysan ee Qudus, iyadoo kula hadlaysa magaalada Washington Axaddii guddi qaabilsan arrimaha Israel iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Rumaaniya Iohannis ayaa ka soo horjeestay hadalka ra-iisul wasaarihiisa, isagoo sheegay inay jaahil ka tahay siyaasadda arrimaha dibadda dalka Rumaaniya. Go-aanka ugu dambaysta ee ariiridda safaaradda Rumaaniya aniga ayaa iska leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa magaalada Qudus u aqoonsaday inay tahay magaalada madaxda Israa'il 6dii Disembar ee sanadkii 2017-kii, isagoona safaaraddiisa u raray magaalada Qudus May 2018. Qudus ayaa ah waxa ugu weyn oo ay isku hayaan Falastiin iyo Israa'il, iyadoo Falastiiniyiintu ay rajeynayaan in bariga Qudus ay uga noqoto caasimadda mustaqbalka dal Falastiini ah. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla siinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgelayay dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Balse markan waxaad ku soo dhawaataan saadaasha hawada.